Dowladda Itoobiya iyo Somaliland ayaa isfaham ka gaadhay qodobadii ay ku kala fogaayeen, iyada oo la filayo safarkii ugu saameynta badnaa taariikhdana geli doona inuu madaxweyne Ciro ku tago magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Maalmihii ugu dambeysay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa ku sugnaa waddanka Itoobiya. Haddaba muxuu yahay heshiiska dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, maxayse ahaayeen qodobada lagu kala fogaa aragtidooda? Warbixinteennan ayaynu kusoo koobaynaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo saddexdii cashe ee ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in sidii ugu meeqaamka sarreysay ugu horreyntiiba loo soo dhoweeyey, sida oo kalena markii uu kusoo laabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxa uu sheegay farxado badan oo isdaba jooga iyo xidhiidhkii hore ka duwan inay Itoobiya kusoo heshiiyeen ayna soo socdaan, kaasi oo uu uga bushaaraynayo dadka reer Somaliland, iyadoo muddooyinkii ugu dambeysayba loo dorosayay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro inuu ku tegi doono safar kiisa saddexaad ee qaaradda Afrika magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Ayaa socdaalka madaxweyne Ciro uu dib u dhac dhowr jeer ku yimid si lama filaan ah, iyadoo ilawareedya diblomaasiyadeed oo xogogaal heshay ay sheegayaan inay dhinacyadu isku fahmi lahaayeen heshiisyada la isla gelayo oo ugu horreeyo heshiiskii safgarada ee madaxweyne hore Muuse Biixi uu qalinka ku duugay qaybtii hore, kaasi oo la doonayo in heshiis rasmiya loo bedelo, dowladda Itoobiyana ay diyaar la tahay, halka ay Somalilandna su'aala iska weydiinayso Itoobiyaanka damacooda iyo waxa ay doonayaan. Somaliland waxa ay ku bedelanayso heshiiskaasi ayaa caddaa oo aan muran iyo mugdi ku jirin. Addis Ababina diyaar ayay la tahay inay Somaliland noqoto dowladda ugu horreysa ee aqoonsata. Sida oo kale waxay wadataa xulufo diblomaasiyadeed oo ku garab taagan in Somaliland ay noqoto waddanka 55aad ee kusoo biiraya Afrika. Inkasta oo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland diblomaasiyad ahaan arrimaha uu soo bandhigay ay ahaayeen kuwo waaweyn oo aanu waxbaba ka reebin wixii ka dhex dhacay Itoobiya iyo kulamadii, taasina ay xeeldheerayaasha dhinaca diblomaasiyaddu sheegeen in laga qurux badnaa. Hase yeeshee Addis Ababa iyo Somaliland ayaa gebi ahaanba iska laab xaadhay qodobadii ay ku kala aragti duwanaayeen. Sida oo kalena waxaa la filayaa in madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro si miiqaamkeedu sarreeyo loogu soo dhoweeyo magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya oo uu gaari doono maalmaha fooda inagu soo haya. Arrimaha la isla afgartay ee haatan daawaha saarana waxaa ka mid ah in heshiiskaasi safgarad qalinka lagu duugo, dowladda Itoobiyana ay isticmaali doonto marsada caalamiga ah ee Berbera oo aanay doonaynin dekad kale, balse fadhiisin military ama saldhig military laga siiyo xeebaha Somaliland oo ciidankeeda badda ay degaan. Heshiiska iskaashiga dhinaca militariga oo kor loo qaado iyo Itoobiya oo labanlaabta tababarada ay siiso ciidamada Somaliland iyo saanada military ee ay ku taageerto, iyo sida oo kale heshiiska ganacsiga ee Somaliland iyo Itoobiya oo ah kan ugu muhiimsan ee Somaliland dhaqaale ahaan dan weyne ugu jirto, Itoobiyana ay doonayso inay kaga soo digo rogato waddanka Jabuuti oo ay xurgufi haatan dhex taallo, siyaasadana ay ku kala fog yihiin, iyadoo ay xukuumadda cusub ee Somaliland ka arriminaysay 7dii bilood ee ugu dambeysay iyo Addis Ababa heshiis ku noqdeen inay noqdaan gaashaanbuur diblomaasiyadeed oo geeska Afrika ah, kuwaasi oo cadowgooda meel uga soo wada jeeda, sida oo kalena ka faa'iidaysta jaaniska diblomaasiyadeed ee ay maanta haystaan, iyadoo ay wixii la sugaaba tahay safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo falaqeeyayaashu ay odorosayaan inuu noqon doono kii ugu saamaynta badnaa.